Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabaynaa hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa ciwaanada kubadda cagta qaatay kadib markii uu sameeyey maamuus weyn Diego Armando Maradonihii geeriyood Arbacadii aan kasoo gudubnay. Kooxda Barcelona waxay 4 gool 0 kaga badiyeen naadiga Osasuna kulankii ugu dambeeyay La Liga Spain ciyaareen. Lionel Messi waxaa u suura gashay ciyaarta markay maraysay daqiiqadii 73aad shabaq inuu gool ku hubsado kubadda caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Trincao. Kadib Leo wuxuu sameeyey funaanada kooxda Barcelona ayuu siibtay, wuxuuna soo baxsaday funaanada caankee lagu yaqaan naadiga Argentineska Newell's Old Boys, waana naadigu usoo ciyaari jiray Diego Armando Maradona. Sidoo kale tana Messi soo barbaarisay. Leo waxaa ka muuqata qiirad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan wuxuu u sameeyey maamuus iyo barordiiq legendiga kubadda cagta Argentina ebed ugu weynaa Diego Armando Maradona oo geeriyo asigoo 60 jir ah Arbacadii aan kasoo gudubnay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankii Barcelona ee guuleysteen ciwaanada waxaa qaybka ciyaaryahanka Daanishka Martin Braithwaite oo waqti qurux badan ku jira, sababta waxaa u suura gashay inuu shabaqa gaaro, ciyaartana gool ku daafuro. Sidoo kaletana Daanishkan haatan waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, shantii kulan ee ugu dambeysay kooxda Barcelona u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ku lug yeeshay afar gool, saddex gool dhashay iyo sidoo kale gool u caawiyey. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann asigana wuxuu dhashay kubad darbad xoogan ah ama xerada ganaaxa banaankeeda iyo dabcan goosh kasoo toogtay. Faransiiskana haatan wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabar qaado, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan xilli ciyaareedkan u suuragelaysa afarta kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain oo ciyaar haatan saddex gool dhashay xilli ciyaareedkan sidoo uu bilaabay, halka daawadayaasha qiimaha badan 25 kulan ee ka horeysanay oo dabcan Griezmann ku dhaliyay saddex gool oo keliya. Sidoo kale ciyaartoyda shabaqa gaareen waxaa qaybka Brazilianka dhaawac kasoo kabtay ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Goolkuu dhaliyay waxaa caawinaad ka geystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann, oo ay kaga dhigantay Griezmann kulanka goolna ugu dhaliyay, sidoo kaleeta goolna ugu caawiyey. Haddaba guusha ay gaareen kooxda Barcelona waxay kaga dhigan tahay haatan inay soo gaareen kaalin sideedaad kala sareynta La Liga Spain. Waxay kooxdan ciyaareen sagaal kulan ayagoo 14 dhibcood leh. Sidoo kaleetana waxay saddex dhibcood ka hooseeyaan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid oo ku jirta kaalinta afraad, ayadoo Real Madrid kulan ee dheertay kooxda Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa qaybka Roberto Carlos, legendiga Brazil ku weyn iyo sidoo kaleeta kooxda Real Madrid. Wuxuu ka sheekeeyay xagaagii 2007-dii inuu ku dhawaado ku beeritaan kooxda kubadda cagta Chelsea, sida uu haatan shaaca ka qaaday Roberto Carlos. Roberto Carlos dabcan sanadii 2007-dii ayuu kooxda Real Madrid macsalaameeyey, wuxuuna ka tegay kooxda Los Blancos isigoo u ciyaaray 13 sano, wuxuuna kula guuleyay 13 koob. Sidoo kaleetana wuxuu u ciyaaray in ka badan 527 kulan. Braziliankan waxaa soo dalbadeen kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Fenerbahce. Wuxuu dabcan Roberto Carlos ka dhawaajiyay inuu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Chelsea, oo xitaa wuxuu tagay magaalada Paris si uu ula kulmo milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich iyo sidoo kale agaasimihii kooxda Chelsea xilligaas Peter Kenyon, si dabcan heshiis ula gaaray, kadibna uu kooxda Chelsea ku biiro, maadaama uu soo dalbaday macalin Jose Mourinho. Kastoo macalin Jose Mourinho uu haystay ninka lagu magacaabo Ashley Cole oo garabka bidix ee daafaca Chelsea kaga ciyaar, haddana Jose wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto weerarnimada uu leeyahay Roberto Carlos, oo dabcan uu ku nasiyay mararka qaar Ashley Cole. Sidoo kale tan Roberto Carlos arrinkaas diyaar u ah, maadaama xilligaas uu jiray 34 sano. Wuxuu xiise gaar u qabay kahor intuusan kubadda cad ka fadhiisan inuu English Premier League kasoo muuqdo, laakiin Roberto Carlos wuxuu sheegay farsamo ahaan ugu dambeyntii inuu u suurageli waas ku biiritaan kooxda Chelsea kadib markii wakiilkiisii maamulka Blues ay isfahmi waayeen. Ciyaaryahankanna wuxuu doortay inuu ku biiray markii dambe kooxda Fenerbahce oo uu dabcan waayihiisa ciyaara ku qaatay. Dhinaca kalena daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkaas 2007 2008 bilowgiisa Jose Mourinho asagana shaqada Chelsea wuu sii wadi waayey oo waa laga racdeeyay. Marka Roberto Carlos wuxuu banaanka soo dhigay inuu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Chelsea 13 sano kahor, laakiin u suurageli waasay. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale kooxda Lazio waxaa ku dhex dharbaaxo xoogan ayagoo garoonkooda joogaan, waxaana 3 gool hal kaga badisay naadiga Udinese. Macalin Simone Inzaghi kooxdiis dabcan niyad jab xoogana ku dhacday, waxaana muuqata kooxdan ka dhisan caasimada Talyaaniga xilli ciyaareedkan galab galab inay ku jiraan Italian Serie A ku fiican yihiin iyo UEFA Champions League. Guuldarada kooxda Lazio ku dhacday waxay ka dhigan tahay haatan inay ku jiraan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta Italian Serie A. Dabcan kooxda Udinese guusha muhiimka ee safar kusoo gaaraan ee ka caawisa, daawadayaasha qiimaha badan, inay soo gaaraan kaalinta 12aad, waxayna leeyihiin 10 dhibcood. Sidoo kale kooxda Udinese ciwaanada kulankan ka sameysay waxaa qaybkeed dabcan u suura gashay markii ugu horeystan iyo September 2014 inay garoonka Stadio Olympic kooxda Lazio kaga badiyaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Udinese guul caane ayay kusoo gaareen safarka ay ku tageen caasimada Talyaaniga, halka kooxda Lazio xaalku uu ku xun yahay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, mustaqbalka goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma ugu dambeyntii wuxuu sheegay dabcan inuu kooxda AC Milan sii joogi doono. Ninkan wuxuu ka dhawaajiyay hamigiisa inuu yahay in kooxda Milan muddo dheer uu sii ciyaaray. Sidoo kaleetana goolayahan tayada wanaagsan wuxuu ka dhawaajiyay wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Mino Raiola inuu haatan farsamo ahaan dhameen rabo sidii contract cusub oo qalinka ugu duugi lahay. Sida haatan shabakada Gazzetta dello Sport ee daabaceyso, Gianluca Donnarumma waxaa lagu wadaa qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2025, ayadoo haatan qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2021. Sidoo kalena goolayahan kooxda Milan waxay siin doontaa sanadkii 8 milyan oo euro.
Asigoo haatan 6 milyan oo euro sanadka qaato. Gianluca Donnarumma wuxuu sheegay in qalbigiisa uu la jiro kooxda Milan, sidoo kalena uu doonaya xilli ciyaareedka Milan uu ka caawiyo ku guuleysiga Italian Serie A iyo sidoo kalena dib ugu soo laabtaan koobka horyaalada Yurub. Marka Gianluca Donnarumma wuxuu leeyahay ajandaha ama qorshaha ma igu jirta inaan Milan ka tago, hamigayga wuxuu ka dhawaajiyay goolayahan kooxda Milan inaan muddo dheer usii ciyaaro. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan diiradda saarna guushii caankeeda kooxda Manchester United ka hesha dhigaya Southampton. Kulan kaleeto Man United ee sameeyay comeback taariikhi ah, iyadoo qaybtooda ciyaarta United lagu lahaa laba goolo nadiif ah. Sidoo kaleetana kulankan ciwaanada waxaa qaatay markii laisku soo laabtay Edinson Cavani oo bedel kusoo galay kadib markii ciyaaryahankan Uruguayga laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kaleetana goolka uu dhashay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes asigaa caawinaad ka geystay. Weliba Cavani wuxuu siiyey Manchester United guusha ciyaarta markii maris daqiiqadii 93aad kubadu caawinaad ka geystay Marcus Rashford. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan qaybtiisa hore waxaa in badan awood badnay kooxda Southampton markii laga cabir qaatay ciwaanada inuu qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo dhaliyay free kick ama laad xur ah, sidoo kaletana gool kale caawinaad ka geystay, halka United uu ka dhaawacmay goolayahooda lagu magacaabo David De Gea. Laakiin Manchester United waxay sameeyeen comeback taariikhi qaybta labaad ee ciyaarta. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Edinson Cavani. Daawadayaasha qiimaha badan, Cavani waxyaabaha uu sameeyey waxaa qaybkee markii aan firin ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa u suuragelaysa haatan inuu barbareeyay rikoorkii u yaalay Kevin Phillips oo asigoo jiray 36 sano 197 maalmood kulan ka tirsan English Premier League bedel kusoo galay, kadibna dabcan dhalishay laba gool. Haatan waxaa barbareeyay ninka lagu magaca Edinson Cavani oo asigoo jiray 33 sano 289 maalmood kulan ka tirsan EPL bedel kusoo galay, sidoo kale laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Cavani wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan Manchester United kulan English Premier League bedel kusoo galo oo saddex gool iyo ka badan ku lug yeesho. Waxaana ugu dambeeyay ciyaaryahan sidaas sameeyay Ole Gunnar Solskjaer oo haatan tababaro ee kooxda Manchester United. Taariikh ahaan Febraayo 1999kii Ole bedel ayuu kusoo galay, wuxuuna afar gool ka dhashay kooxda Nottingham Forest, halka Cavani dabcan kulankan bedel kusoo galay laba gool dhashay, sidoo kale goolna uu caawiyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Cavani wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan kooxda Manchester United u ciyaaray kulan ka tirsan English Premier League bedel kusoo galo oo United ee safar tahay oo dabcan sameeya goolna dhaliyo goolna caawiyo. Waxaana ugu dambeysay sidaas inuu sameeyay ninka lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy oo kooxda Charlton Athletic ku sameeyay iyadoo United ee safar tahay September 2002 taariikhda markay ahayd. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Bruno Fernandes wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka afraad ee kooxda Manchester United u ciyaaray kaasi oo dabcan shan kulan oo isku xigta English Premier League asagoo safar ah shabaqa gaaray. Darajadan waxaa kaga horeeyay markii aan fiirno Ruud van Nistelrooy laba jeer sidaan sameeyay sanadihii kale ahaa 2002 iyo 2003, iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Robin van Persie oo sanadii 2013 sidaan sameeyay, halka dabcan Zlatan Ibrahimovic isagana sanadii 2017 uu dabcan sameeyay shan kulan oo isku xigta asagoo away English Premier League shabaqa uu gaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Man United laguma gaaro markay noqoto comeback ama soo laabashada English Premier League la sameeyay, sababtoo haatan waxaa u diiwaan gashan United inay sagaal jeer kusoo laabteen kooxda Southampton, ama taariikh ahaan sagaal kulan oo kala duwan kulamada Premier League ayay Southampton comeback ku sameeyeen kulan Southampton hogaanka ay qabanaysay. Markii la fiiriyo Man United, hal koox kaliya comeback ugu badan ku sameeyeen waa naadiga Newcastle United oo ay dabcan 10 jeer kala duwan kooxdan dabcan ku sameeyeen comeback taariikhi. Marka United haddii ay noqoto comeback ama ciyaar lagu soo laabanaya Premier League, koox ku gaarta ma lahan taariikh ahaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waxay noqotay taariikh ahaan kooxdii ugu horeysay English Premier League oo afar kulan oo isku xigta away ama safar kusoo badiyaan, afarta kulanba dabcan ciyaarta markay bilow tahay hogaanka laga qabanayo. Saa darteed United record cusub Premier League kusoo kordhiyeen, waa kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan oo afar kulan oo isku xigta English Premier League away kusoo badiyaan oo kulan walbana kooxdan hogaanka laga qabanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, usoo laabana Cavani weli ciwaano kala duwan oo sameynaya, sababtoo tan iyo markuu imaaday qaaradda Yurub laga bilaabo 11kii Maarso sanadii 2007dii oo dabcan kooxda Palermo ee qaaradda Yurub keentay ilaa iminka horyaalada Yurub wuxuu ka dhaliyay ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, 253 gool. Waxaa ka goola badan oo keliya ciyaartooyda kale ah muddadaas Lionel Messi oo dabcan horyaalada Yurub gaar ahaan Liga Spain ka dhaliyay 435 gool, Cristiano Ronaldo oo dabcan dhaliyay 421 gool horyaalada kala duwan oo ka ciyaaray muddadaas, iyo Zlatan Ibrahimovic oo isku mid yihiin oo asagana 253 gool ka dhaliyay shanta Yurub ugu caansan muddadaas laga soo bilaabo 2007dii markuu Cavani Yurub imaaday ilaa iminka. Tani waxay muujinaysaa marka ninkan awoodda badan ee Cavani ah inuu ka mid yahay weeraryahanada qaaradda Yurub ka ciyaaran kuwooda ugu bandhiga fiican. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, maxay kaga dhigantahay kulankan caanka ee Manchester United comeback taariikhigii sameeyeen? Waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen haatan kala sareynta EPL inay soo gaareen kaalin toddobaad. Kooxdan waxay leeyihiin 16 dhibcood sagaal kulan ay ciyaareen, waxaana muuqata naadiga Ole Gunnar Solskjaer haatan inay saldhiga rabaan kulamada EPL oo ay jah warar ka baxeen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaan aadna dhankaas Italian Serie A, kooxda AC Milan waxaa u suura gashay shan dhibcood nadiif.
Inay ku qabtaan hogaanka, sidoo kale tan iskoorkooda unbeaten ay sii wataan kadib markii 2-0 kaga badiyeen kooxda Fiorentina oo soo booqatay garoonka Giuseppe Meazza Stadium. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Franck Yannick Kessie oo goolkulaad dhaliyay, sidoo kale tan goolkulaadka la khasaariyay. Lamada goolku dhaliyay Alessio Romagnoli caawinaad ka geystay. Milan waxay u baahnayeen guul, guul muhiimna way gaareen, waxayna kaga dhigan tahay kooxdan xilli ciyaareedkan foomkooda ugu fiican inay ku jiraan, maadaama haatan sagaal kulan ciyaareen. Daawadayaasha qiimo badan, kooxdan la imaaneen 23 dhibcood. Waa dabcan taariikh ahaan AC Milan ugu bilaabashada wanaagsan ebed Italian Serie A oo haatan la diiwaan geliyay. Stefano Pioli kooxdiisana waxay u muuqdaan xilli ciyaareedkan inaan la celin karin, maadaama dabcan si qurux badan u ciyaaraan Italian Serie A. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinaya. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.